Wuxuu yidhi inan reer ka dhalato Quraysha baan kuu guuriyey, markaasaad caddishay oo cidlo kaga dhaqaaqday, soo maaha buu yidhi waxaaga ina keen war. Nebigu wuu kaxeeyey markaa. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas Nebi Maxamed baa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam isagoo la wado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ashtakadii markii loo sheegay ayuu yidhi: yaa Cabdallah, kayfa taqra' alqur'aan? Kayfa taqra' alqur'aan? Cabdallow, qur-aanka sidaad u akhridaa buu yidhi. Dee habeenkii baan khatimaa buu yidhi, habeen kasta waa dhammeeya. Qur-aanka sidaad u akhridaa waa dhammeeya. Wuxuu nebigu ku yidhi: kayfa tasuum? Sidaad u soontaa? Wuxuu yidhi: maalin kasta waan soomaa, maalinba ima dhaafto. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waxaad yeeshaa soonka maalmuu u tilmaamay. Qur-aanka buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam 40 casho ku akhri, 40kii maalmood bil iyo 10 habeen mar dhammee. Markaasuu wuxuu yidhi: innii astatiic aktar min dalik, Ilaahay rasuulkiisiiyo anigu intaa in ka badan baan samayn karaa. Markaasaa la yidhi: haddaa bil ku akhri. Waa riwaayadda Imaamu Axmed say sheegayso. Haddaba bil ku akhri. Wuxuu yidhi: ka badan baan yeeli karaa. Markaasaa la yidhi: haddaba subciyo usbuuciiba mar, jumco kasta mar dhammee. Ka badan baan samayn karaa buu yidhi. Wuxuu nebigu ku yidhi: haddaba 3 maalmood ku akhri. Markaasuu yidhi: ka badan baan samayn karaa. 3 wax ka yar qur-aankaba lama fahmo buu nebigu ku yidhi. 3 haddaad hoos u sii dhaafto qur-aanku iska uun wax la yeedhinayu kaa noqonayaa, fahmi mayside, 3 ha ka badinin buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soonka buu ku yidhi waxaad soontaa bishii 3 maalmood iska soon. Markaasuu yidhi: ka badan baan awoodi karaa, ka badan baan awoodi karaa. Siduu u soo waday ayaa waxaa la yidhi: haddaba siyaamu Daa'uud soon, Nebi Daa'uud soonkiisiiyoo kale oo ah maalinna inaad soonto maalinna afurto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallah, ina liahlika calayka xaqa, walizawjika calayka xaqa, walidayfika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa, faaati kula dii xaqin xaqah. Riwaayadda Imaamu Axmed baynu akhrinaye. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Cabdilaahow, reerkaagu xuquuq bay kugu leeyihiin, oo martidu xuquuq bay kugu leeday, oo naftaadu xaq bay kugu leeday, ee cid walba xaqeeda sii. Yacnii dadka ghuluwigani uu ku dhaco ama xadgudubkani uu ku dhaco waxa weeyaan qayb ka mida diintaa la qurux badata, dabeetana qaybtaasuu mundafic ku noqdaa, qaybtaasuu si weyn u dhex galaa. Taasaa waxay abuurtaa qaybo badan oo diinta ka mida inuu ku xadgudbo markaasi oo ilaabo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wiilku sidaan kula taliyey, Cabdilaahi cimrigiisaa raagay. Nebigu wuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Camar waa dambe ayuu calaacali jiray markuu gaboobay oo wuxuu odhan jiray: yaa laytanii qabiltu rukhsata rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Yaa laytanii, jeclaan lahaaye buu leeyay, ma bal maan aqbala buu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam rukhsadiisii. Waayo saxaabadu may jeclayn cibaadaadkii uu nebigu kaga tegay calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday gadaashii inay ka tagaan. Markanna waa gaboobayoo sidii dhallinyarada maaha, waxaa ku adkaatay inuu maalinna soomo maalinna afuro, waxaa ku adkaatay acmaashii uu samaynayey. Walidaalik waagiisii dambe waxaa la yidhaahdaa intuu soomiba kari waayo ayuu odhan jiray soonkaanuu yaro xoogaysanayaa, intuu wax cunaabuu maalmo isdaba raacin jiray. Hadhow buu haddana yidhahdaa waa inaan soo qalleeya, ilaa nebigaa igula ballamay inaan maalinna soomo maalinna afuree, maalmihii aan israaciyey maalman leeg waa inaan soomo, isagoo ku calacalaya maan qaata nebiga calayhi salaatu wasalaam taladiisii.